Asalaamu calaykum. Sidaa title-kaba kusoo aragteen, qisadeenu waxay ku saabsan tahay gurigii qadiimiga ahaa. Fadlan haddii tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenu waxay ku bilaabmaysaa: waxaan ku dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Faamligaygu waxay ka kooban yihiin lix qof: aniga iyo hooyaday iyo aabbaha iyo saddex wiil oo ila dhashay. Aniga waxaa iga yar hal wiil, magaciisana waxaa la yidhahdaa Naasir. Sidoo kale waxaa iga weyn laba wiil, waxaana la kala yidhaahdaa Maxamed iyo Naasir. Nolosheedii ciyaalnimo amba dhallinyarnimo waxaan kusoo qaatay nolol aad iyo aad u degeen. Sidoo kale waxaan kusoo barbaaray diinta Islaamka. Aabbahay waxa uu ahaa macalin dugsi, kaasoo dhiga dugsi ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Riyaad. Sidoo kale faamiliga waxaan ka madhnayn oo tuulo noo dhow degnaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, awowgay. Awowgaygaasoo dhintay anigoo wax yar jira. Awowgaygaas waxaan u tegi jirnay, aanu booqan jirnay jimcayaasha iyo fasaxyada, halkaasay faamiligu ku kulmi jireen oo laysku arki jiray. Awowgey markii uu dhintay, faamiligii waa ay kala furfurmeen, yacni qof kastaaba dantiisuu raacday. Wuxuu wakhtiga iyo waayuhu iskuraba waa aan weynaanay anigii walaalahay, waxaana noqonay rag waaweyn oo kaalin buuxisa. Walaalkayga curad oo magaciisa la yidhaahdo Zayd ayaa waxa uu dhameeyey dugsiga sare ee iskuulka. Markii uu dugsiga sare sidaa u dhameeyey, muddo yar kadibba waxa uu helay macalinnimo, yacni shaqo macalinnimaa. Sida aabbahayo kale ayuu isaguna dugsi ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Riyaad uu ka shaqo bilaabay. Aabbahay markii uu arkay ninkan inuu isku filnaaday, uu nin kaalingalaa noqday, markiiba wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa u guuriyo. Balse taladii keligii maa uu gaadhine, waxa uu la tashaday hooyaday. Hooyadii arrinkii waa ay ku qanacday. Aabbahay wuxuu soo jeediyey in wiilkiisa uu ku daro inantu adeerka u yahay ee uu walaalkii dhalay. Waa si wacan bay hooyaday tidhaahday. Wiilkii aan walaalaha ahayn isagana arrintii waa loo sheegay. Wiilkii aan walaalahan ahayn isaguna waa uu ku raacay. Wuxuu yidhaahday, "Aabbo, wixii aad ii go'aamisaan diyaar iyo nus baan ku ahay." Waa si wacan bay yidhaahdeen, waa inaynu adeero u tagnaa oo aynu adeero arrinka la socodsiinaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isla muddada go'aanka la qaatay kadib, ayaa anigii faamiliga oo dhani aan iswada raacnay, waxaana aanu tagnay adeerkay. Adeerkay waxa uu degan yahay magaalada Riyaad magaalo ka fog. Halkii baanu safar ka galnay, gurigii adeeraanu galnay. Adeero markii aanu tagnay, adeero arrinkiibu aabba u soo bandhigay. Adeerna waa uu ku qancay. Waxaanu yidhaahday, "Waa si wacan, carruurta waynu isku dhisaynaa, aroos qurux badanna waynu samaynaynaa, waynanu iskugu ducaynaynaa." Waa si wacan buu aabahayna yidhaahday. Balse adeerkay wuxuu idhaahday, bishardi waa in guurka uu degdeg ku dhacaa, wax walba lasoo dhammeeyaa. Aabbahayna wuxuu idhaahday, "Taasaa ka warorin, wax walba waa aynu dhammaynaa." Balse aabbahay isaguna codsi labaad buu meeshii dhiibtay. Wuxuu kaloo isna yidhaahday waa in ay degaan gurigii uu aabaheen degnaan jiray, yacni gurigii aniga awowgey degnaa ee uu ku dhintay. Adeerkay markiiba uu yaabay, wuxuu ku yidhaahday, "Guriga aan 25 sanno la gelin ee aana cidba gelin, sidee carruurta u degi karayaan?" Aabbahay wuxuu ku yidhaahday, "Taas ma dhib baa ku jirtaa? Yacni rag waxaan u dirayaa shaqaalaha, guriga waa la hagaajinayaa, kaala arag baa laga dhigayaa, halkaasi carruurta aynu dejinanaa." Adeerkay wuxuu idhahday, "Haddii sidaa tahay diyaar baan ahay, ee waa inaynu hawsha degdeg iskaga dhammaynaa." Waa si wacan buu yidhaahday. Aduu safarkaygii dib baanu uga soo noqonnay. Isla galabnimadkiiba safarkii baan dib u soo bilownahay. Magaaladan Riyaad iyo magaaladan uu adeerkay degan yahay waxaa u dhexaysa tuuladii uu awowgay degnaan jiray ee guriga awowgay uu ku yaalo. Markii aan dhexda soo soconnay ayuu aabbaa yidhaahday, "Waxaynu sii maranaa gurigii awoowo si aynu sii aragno." Aniguna anigoo yar awowgay markii uu dhintay ayaa gurigan iigu dambeysay, dibna ugumaan noqon. Waa si wacan baan idhaahnay. Galabnimadkii markii ay cadceeddu sii gaabanayso ayaanu tuuladii gaadhnay guriga awoowo ku yaalay. Markii gurigii aanu tagnay ayaanu deyrkii furnay, deyrkaba waxaa ku yaala raad gaadhi, yacni gaadhi inuu iminka ka dhaqaaqo kalea la moodaa. Yaab iyo amakaag baana ka noo keenay. Aabbaan weydiino, "Aabba, waxay gaadhigan taagan?" Aabbahay wuxuu idhi, "Aniguba ma garanayo, guriga malaa waa la degan yahay." Waanu soo wada daadegnay dhammaan faamiligaygii, hooyo iyo aabbo iyo afarteedii namoodba. Gurigii baanu isnacnay kadinkii ka kala, balse guriga kadinka waxaa ku xidhan quful qadiimiya. Aabbahay wuxuu igu yidhaahday aniga, "Intaad aabba u dhacdo guriga, xagga albaabka xagga hoose ka soo fur, maadaama qufulkuna quful gabooba yahay, wuu iska jabayaa iyo xoog u soo laad." Sidii baan sameeyey, albaabkiina sidii baan ku furnay. Gudihii baan guriga u galnay. Guriga mise waxaaba ka muuqda raad qof, yacni inay qof uu ku nool yahay oo guriga aan laga madhnayn. Aabbahay waa uu yaabay, wuxuu idhahday, "Gurigan 25 sano ka hor baa ugu dambeysay in la galee, yaa ku dhex nool?" Aabbahayna cid allaaliya cid ku nool muu ogeyn. Markiiba gurigii markii aanu baadhbaadhnay, gabalkiibaa dhacay, meeshuna mugdi bay noqotay. Hooyadii iyo wiilkii noogu yaraa waa ay cabsadeen. Aabbo ayaa anigay amray inaan hooyo iyo walaalo kaxeeyo oon gaadhiga geeyo, aan soo noqdo. Sidii baan yeelay, hooyo iyo walaalo gaadhigii baan geeyey, waana soo noqday. Balse markii aan soo noqday, aan gurigii soo galay, gabalkuna waa uu dhacay, guriguna waa bilaalaydh. Aan gurigii soo dhex socdo ayaa mar keliya waxaan arkay Qof gadaashayda cararay. Waan naxay, meeshuna waa mugdi. Mise waxaan qarkay qofkiiyo kadinka istaagay. Aad iyo aad baan u argagaxay, waanan qayliyey. Qofkii markii aan sidaa u qayliyey waabuu cararay, deyrka gurigu ka dhacay. Aabbaha iyo walaalahay baa soo cararay, waxaanan u sheegay inuunan guriga ka cararay, uu deyrka ka dhacay. Aabbaha iyo walaalahay waa ay ka daba carareen, deyrkiina way ka daba boodeen. Markii ay deyrkii sidaa uga daba dhaceen, ninkii meel allaala iyo meel uu maray waa ay waayeen. Aabbaha iyo walaalahay way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen gurigan dad kalaa ku nool oo yacni jooga ee inaga marsha, gabalkiina waa kan dhacay, insha Allah mar kaleynu imanaa. Annagoo argagaxsan baanu iskaga imanay gurigeygii, baananu sidii ku tagnay ee magaalada Riyaad ku yaalay. Isla maalinnimadkii ku xigay ayaa annagiyo dhammaan faamiligiiyo haddana wada soconna aanu tuuladii dib u imanay, adu cabbaaro duhurnimadkii meelahaas. Markii aanu tuulada soo dhex soconnay, tuuladu waa ay camirnay, dad badanna waa ay socsocdeen. Mar keliyaabuu aabbahay intuu baarkin u baxay gaadhiga kasoo daadegay. Laba nin oo gaadhiga hor taagnaa ayuu tegey, si aad iyo aadana waa uu u salaamay oo laabtuu geliyey. Cabbaar buu raggii la taagnaa, waa uu ka soo noqday. Markii uu gaadhigii soo koray ayaan anigu aabbo weydiiyey oon ku idhaahday, aabba yuuhaa qofkii aad la taagnayd? Aabbahay wuxuu idhaahday, ninkan asxaab baanu hayn, waxaana wada dhigan jirnay dugsigii sare ee iskuulka. Markaa muddo 27 sanno ka hor ayaa igu dambaysay, maanta oo aan la kulmayna farxad bay tahay. Waa si wacan baan ahnay, waanu iska aamusnay. Gurigii ayaanu tagnay. Gurigii markii aanu tagnay, wax raada waanu ka weynay aan ahayn gaadhi imikadaa dhaqaaqay oo kale. Ilaahay yaabuu noo keenay. Dee aabba, gurigan waa la degan yahay baana ku nidhaahnay, maadaama gaadhi raadkii ku yaalo oo yacni imika inuu gaadhi ka dhaqaaqay meesha, gurigan waa la degan yahay. Sidii sile gurigii haddana waanu dhacnay, gurigii waanu soo baadhnay, wax allaaliyo wax caddaymaa waanu ka weynay, waananu iska soo noqonnay. Waxaananu ku soo noqonnay xaafadeedii. Aabbahay wuxuu go'aansaday maalinnimadka ku xigay ee aanu tegi doonno inuu rag shaqaalaa kaxayn doono oo guriga soo hagaajiya oo leydhu soo sameeya. Adu isla 3 cisho kadib ayaanu haddana gurigii ku noqonnay. Markan waxaa israacnay aniga iyo aabbo iyo labadii namoodayga waaweynaa. Gurigana waxaanu kaga tagnay hooyadii iyo wiilkii aniga iga yaraa. Markiiba intaanaanu tegin tuuladii, waxaanu sii marnay shirkad ka mid ah shirkadahan leydhka qaabilsan, halkaas oo aanu ka kaxaysanay nin farsamo yaqaana oo leydhka guriga usoo hagaajiya. Alxamdulilah, nin farsamo yaqaana bana soo raacay, safarkaygiina waanu bilaabanay. Tuuladii markii aanu soo galnay, tuuladii sidii hore way ka duwanayd. Yacni maalmihii hore aanu tegi jirnay dad baa dhex socday tuulada, tuulo shaqayna soo camiran bay ahayd. Laakiin markan aanu tagnay, cid allaaliya cid dhex socota, gaadhi ag socda, wax allaaliya wax jabaqle waanu weyne aan anag ahayn. Ninkii farsamayaqaanka ahaa waa uu naxay, waxaanu yidhaahday, tuuladan waa laga guurayey, maxaad ka doonaysaan? Waxaan dhahnay, guri ku yaala ayaad noo soo habeynaysaa. Ina marshuu yidhaahday. Aduu waxaanu soconnaba gurigii ayaanu tagnay. Gurigii markii aanu tagnay, isla sidii si leeg raad gaadhi ayaa meesha ku yaala. Yaabi ama kaag bay nagu noqotay annaga iyo aabba iyo walaalahay. Aabbahay wuxuu idhaahday, sheekadani waa sheeko dheer, guriganna waa la degan yahay. Sidii maalintii aan samaynay ayay intaan gurigii u dhacnay ayaanu xagga hoose ka soo furnay. Gurigii markii aanu galnay, waxa aanu baadhnay meelaha leedhka laga hagaajiyo, balse gurigii meel allaaliyo meel ay ku taalo meelaha laga hagaajiyo leedhka waa aanu weynay. Yaab iyo ama kaag buu Ilaahay noo keenay. Ninkii farsamayaqaanka ahaa wuu yaabay, wuxuu idhahday, gurigan waa guri qadiimiya, ma laga yaabaa inaanu leedhba lahayn? Aabbahay wuxuu ku idhahday, may, anaa gurigan kusoo koray oo ninkaa weynaa, markaa leedh waa uu lahaa. Aduu gurigii waxaanu baadhno waanu ka quusanay meel leedh laga hagaajiyo. Casar liiqiina waa uu gaabtay, yacni maqrib ayay saacaddu kusii dhoweyd oo gabalkaasii dhacayay. Aabbahay wuxuu idhahday, qol baa jira xagga dambe ku yaala, qolkaasuu aabbahay seexan jiray, ma laga yaabaa qolkaa inuu ku yaalo meesha leedhka laga hagaajiyo? Dee waa intaasuu ku yaalaa buu ninkii farsamayaqaanka idhaahday, ayna marsha qolka aynu tagnay. Qolkii baanu galnay. Qolku waxa uu leeyahay laba albaab. Albaabkii koowaad ayaanu xoog ku furnay. Albaabkii koowaad markii aanu xoog ku furnay, albaabkii labaad ayaa isaguna xidhan. Albaabkii labaad annagoo furfurana, maadaama guriguna guri qadiimiya ahaa oo aan isleenahay xoog ku fur, ayaa mar keliya waxaanu aragnay albaabka xaggiisa hoose iftiin xoog weyn oo kasoo baxaya, yacni sidii leer la shiday oo kale. Gebigaygiiba waanu naxnay, dibna waanu soo boodnay, waxaanan nidhaahnay gurigan waa lagu jiraa. Aduu waa naxnay. Ninkii farsamayaqaanka ahaa markii uu leyrhkii arkay, guriguna guri qadiimi ahaa, markiiba waa u baqday, dibaduu cararay. Waxaa meeshii ku hadhay aniga iyo aabbahay iyo labadii inamood aan walaalo ahayn. Aabbahay intaydii kama aanan tegin, waxaanan go'aansanay inuu qolka xoog ku furno oo waxaa leyrhka ka dhex shiday aanu ogaano. Balse annagoo albaabkii xoog isloo fura ayaanu haddana mar keliya waxaanu maqalnay raadiyo qadiimiya oo cod ka baxayo.
Argagax buu Ilaahay nagu beeray, gabalkiina waa u dhacay. Aabbahay markiiba wuxuu dhahday, idaacaddan baxasa waa idaacaddii telefishinka qaranka ee Sacuudiga, waana war ka mida wararkii la sii deyn jiray 30 sano ka hor. Aabbahay yaab iyo amakaag buu Ilaahay u keenay. Adigu waxaanu albaabkii furnaba, xoog baanu albaabkii ku furnay. Albaabkii markaanu xoog ku furnay, iftiinkii baxayay waa aanu weynay. Waxa aanu ugu tagnay rikoor qadiimiya oo ka dhex hadlasa idaacaddani. Aabbahay waa uu yaabay, balse qolkii markii aanu baadhbaadhnay waxaabaanu ka helnay maktabad weyn oo buugaag taalo. Buugaagtii baanu baadhnay annakii walaalahay. Buugaagtanna waa buugaag ay ku qorayiin afaf nooc kala sida Isbaanishka, Jiniiska, Bortuqiiska, yacni afaf aanan garanayn oon af Carabi ahaynba. Sidoo kale waxaaba buugaagta ka daranoo meesha yaala buugaag ay quful ku xidhan yihiin. Ilaahay yaab yaa makaag buu noo keenay. Ninkii waanu yeedhnay, argagaxiina waanu ka biinnay. Ninkii qolkii ayuu ka dhex helay meeshii laga hagaajinayay laydhka, waanu hagaajiyey oo wuxuu hagaajiyey laba ka mid ah qolalkii guriga ku dhex yaalay, intii kale waa uu hagaajin kari waayey. Ninkii isagoo cabsanaya oo naxsan ayuu idhahday, haddaba waa inaad degdeg ii celisaan oo aad i geysaan magaaladeydii. Aabbahay wuxuu idhahday, caawa halkan baynu seexananaa. Balse walaalkaygii weynaayo Curad ayuu wuxuu amray inuu ninkan shaqaalaha kaxeeyo, uu magaaladii geeyo, kadibna uu isagu soo noqdo. Aniga iyo aabbo iyo wiilkii aniga iga weynaa ee Maxamed ayaa guriga ku hadhay. Wiilkii curadee Zaydna waxa uu kaxeeyey ninkii shaqaalaha. Anigii aabbiyo inankayagii iga weynaayay Maxamed gurigii ayaanu ku bilownay inaanu baadhno bal waxyaabaha kale ku jira. Balse gurigii anagoo ku dhex jirnaa ayaa markeliya sanqadh noo soo baxday, yacni sanqadh ka yeedhaysa kijada sidii alaab jajabay oo kale. Markiiba xaggii kijadaan ku cararnay. Kijadii haddana markii aanu ku cararnay, haddana wixii sanqadhii intuu baxay ayuu qolka ku xigay kijada galay. Sidan adigu janqadhii aan kolba dhinacay noogu cararsa u argagax nagu beermay. Mar keliyaaba qofkii kadinka ka cararay, waa isla qofkii maalinnimadkii hore guriga ka cararay oo kale. In yar kadib waxaa noo yimaaday walaalkay oo ninkii kasoo noqday. Saddexdayadii iyo aabbo ayaa gurigii wada joognaa. Annagoo gurigii baadhana intayadii uu walaalkayna noo yimaaday oo gurigii baadhis ku wadna ayaa markeliya albaabkii gurigu qab iska siiya oo dusha iska qufulay. Ilaahay yaab buu noo keenay, yaa idinku qufulay? Argagax baa nagu beermay, waananu cabsanay. Waa habeennimo, waa cabbaaro maqribnimadkii kadib ilaa cishaayigii meelahaas. Ilaahay yaab iyo amakaag buu noo keenay. Albaabkii si kasta waanu isdhahnay u fura, balse waanu furi kari weynay. Aabbahay markiiba taleefon ayuu ku wacay adeerkay. Adeerkay markii uu la hadlay, adeerkay waxa uu sheegay waxa dhacay. Adeerkay markiiba waa uu xanaaqay, waxaana ku idhaahday, maxaa gurigeedii geeyey? Soonigay ku lahaa gurigu waa guri qadiimiya ee iskaga tago, iska daaya. Aabbahay wuxuu ku idhaahday, horta waxaas ha dambeeyaane, dhibaatadaasaana haysataa, qofka keliya noo iman karayaanu wici karnaan caawimaad weydiisan karanaana waa adiga ee noo imow. Adeerkay markiiba wuxuu idhahday, waa si wacana, waa idiin imanayaa, isdejiya. Isla 30 minit kadibba adeerkay oololayaa noo yimaaday. Markiiba adeerkay markii uu noo yimaaday albaabkii nooga furay, gurigiina waa uu soo galay. Adeerkay wuxuu amar nagu siiyey inaanu iska tagno gurigii qabanno. Annaguna waabanu naxsannahay inaanu sii joogno iska daaya inaanu cararno ayaabanu sigannay. Teeda kale labadii qole leerhka loo hagaajiyeyna waa ay dameen, wax allaaliyo wax damiye waanu garan weynay. Ilaahay yaab iyo amakaag buu noo keenay. Markiiba annaku waanu baxnay, adeero gurigii jooga, aniga iyo aabbo iyo labadeedii inamoodan walaalahayn waanu iska tagnay. Annagoo shoogsan oo aanu qofna qof la hadlayn ayaanu waddadii tuulada iska raacnay. Tuuladii markii aanu kasii dhammaanayno ayaan markeliya waxa aan aabbo weydiiyey, aabbo su-aal baan ku weydiiyey. Wakaygu uri waan kuu jawaabaya weydiiyey. Waxaan ku uri, aabbo, magaaladu adeera degnaa iyo tuuladani waxay isku jirtaa yacni qadar 2 saacadood meelahaasu qofku soo soconaya. Sidee bay macquul ku tahay inuu adeero 30 minit oo keliya uu inoogu imaado? Aabbahay wuxuu ihi, aniguba waa ta aan isweydiinayo, waxa igaga daran sababtu inoo canaantay. Aabbahay mar keliya ayuu soo kala jeestay, yacni tuulada waanu kasii baxnay, mar keliyaaba intuu soo kala jeestay ayuu tuulada dhinaca kale kasoo galay. Aabbahay waxa uu idhaahday, adeerkeen wuxuu guriga ka qabanayo ayaynu eegaynaa, meesha waxbaa ka khaldan. Markiiba tuulada dhinaceeda intaanu marnay ayaa buur tuulada dhakadeeda ku taala ayaanu gaadhigii istaajinay. Halkii ayaanu taagnayn, halkaasoo aanu ka arkanay guriga. Adeerkii gaadhigiisa waa uu dhex yaalay, weli alaankaa kamu tegin. In yar kadib annagoo gaadhiga ku dhex jirna ayaa waxaanu aragnay hareerteeda nin halkaasoo kale soo socda. Waa aanu daadegnay, ninkiina waa aanu tagnay, balse ninkii aabbahay ayay iskarteen.
Aabbahay si fiican buu u salaamay, waanu iska soo noqonay, gaadhigaygii baan soo dhex fadhiisanay. Isla sidii adeerkay weli maa uu tegin oo weli gaadhigii wuxuu dhex yaalaa gurigii. Ilaahay yaabyaa makaag buu noo keenay. Isla in yar kadib haddana waxaanu aragnay ninkii markii hore dhinacan naga soo socda uu aabbahay salaamay oo haddana dhinacan gadaasheeda soo socda. Aabbahay markiiba waa u daadegay. Markii uu daadegay waxa uu iska naaray shaydaanka, waxaanu yidhaahday: "Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq." Ninkii annagoo sidaa warkana ayuu cararay, waxaana uu galay guri ka mida guryihii tuulada ku yaalay. Annaguna markiiba gaadhigii baanu fuulnay, waananu ka daba cararnay. Balse gaadhigii markii aanu dhexda sii marinaanu sii ordano ayuu markeliyaa taayirku naga banjaray. Taayirkii markuu naga banjaray waanu istaajinay, istabni gaadhiga noo saarnaa ayaanu la soo daadegnay. Taayirkii annagoo ku xidhxidhanaa ayaanu aabbahay weydiinay: "Aabbo, ninka cararay muxuu ahaa?" Aabbahay wuxuu idhaahday: "Waxaani maaha bili aadan, waa jiman, sababtoo ah ninkan iminka cararaya wuxuu iska soo dhigay saaxiibkay oo 20 sano ka hor dhintay. Sidee bay macquul ku tahay saaxiibkay oo 20 sano ka hor dhintay inaan caawaysa salaanno? Waxaanaad arkaysaa noo dhan waa jiman." Mise isla ilbiriqsi in yar kadibba waxaa gadaasheeda soo istaagay ninkii maalintii aanu imananay uu salaamay, uu aabbahay lahaa 27 sano ka hor ayaa igu dambeysay, oo wuxuu ahaa maca saaxiibkaygii dugsiga sare iskuulka. Aabbahay isla ninkii markuu saa u soo istaagay waxa uu gartay inuu kana jin yahay. Markiiba shaydaankuu naaray. Ninkiina sidii sileeg intuu cararay ayaa wuxuu galay gurigii uu ninkii hore galay. Aabbahay waxa uu kala caddaatay inay bii'adan amba deegaankan yahayn deegaan jin. Aabbahay markii dambe macal waxa uu ka shakiyey adeerkayga yimaaday, maadaama adeerkay uu ku yimaaday 30 minit wax ka yar. Markiiba wuxuu idhahdaa laga yaaba adeerkeenan yimaaday gaadhiga watay inaanu adeerkeen bahayn oo u jinaxaa. Annagoo sidaa u taagan oo gaadhigii wadwadna ayaa markaliyaa gaadhi kala yimaaday tuuladii. Gaadhigii siduu u socday waxa uu tegay gurigii adeerkay uu marka hore ku jiray. Anagu Ilaahay yaab makaagu noo keenay. Aabbahayna wuxuu idhaahday gurigan waxa lagu hayo waa inaan soo ogaada. Gaadhigii ayaanu taayirkii u hagaajinay, meelna waanu kusoo qarinay. Annagoo lugeynana ayaanu gurigii agimanay. Gurigii ayaanu si dhuumaalaysiya kusoo galnay, meel baanan isku qarinay. Mise guriga waxaa ka soo baxay adeerkay iyo ninkii dambe yimaaday gaadhiga watay. Labadoodiiba intay gawaadhiyadoodii kaxaysteen ayay magaaladii ka baxeen. Markii ay magaaladii ka baxeen, ay magaaladii ka tageen, ayaan annaka iyo walaalaha iyo aabbahayba aanu gurigii u dabawadaaranay. Gurigii markii aanu galnay, gurigii waa aanu indhaindhaynay. Waxa aanu ugu tagnay kijada malqacad kulul, yacni malqacad dab la dhexgeliyo kulul oo farahaaga gubaysa haddaad taabato, iyo waraaqado dhulka ku daadsan. Waraaqadihii dhulka ku daadsanaa ayaanu soo qaadnay, balse waraaqadaha waxaaba ku qoran, subxaana Allah, qur-aankii Ilaahay oo googo-an. Aabbaha Ilaahay yaab yaamakaag buu keenay. Wuxuu yidhahday sidee macquul ku tahay inuu adeerkin waraaq inuu qur-aan intuu jarjaro dhulka ku tuuro? Aabbahay markiiba waa u shakiyey. Wuxuu idhaahday adeerkiin may sidan kuma fayooba, waxbaa guriga ka dhex khaldan. Markiiba waanu soconnay, waxaanu galnay qolkii awowgay degnaan jiray ee meesha dambe ku yaalay. Qolkii markii aanu galnay, isla raadiyowgii markii hore baxayay ayaa baxaya. Markan codka ka dhex baxaya raadiyowga waa codka adeerkay, adeerkay oo af nooc kalaa ku hadlaya. Mise waxaanu tagnay miis ku yaala qolka oo canjalado qadiimiya saa u taxan yihiin. Canjaladihii baanu mid mid raadiyowgii u gelinay, balse waa adeerkayoo afaf kale nooca ku hadlayaa. Ilaahay yaab yaamakaag buu noo keenay. Aabbahay markiiba waxa uu garowsaday waxaan inaan ahayn wax caadiya, ay sixir iyo jiman iyo arrimo shayaadiin yihiin. Aabbahay waxa uu go'aansaday inuu booliska la socodsiiyo. Markiiba waanu soo cararnay, gaadhigaygii baanu soo kaxaysanay, waxaana aanu tagnay saldhig u dhow tuulada. Saldhiggii markaanu tagnay waanu wargelinay, arrinkiina waanu sheegnay. Markiiba askar ayayna soo raacisay. Askartii markii aanu imanay, isla 20 minit gudahood bay ahayd intii aanu kala maqnayn guriga iyo askarta aanu yeedhanay. Qolkii ayaanu galnay, balse qolkii waxaanu ka weynay buugaagtii aanu meesha ku aragnay iyo canjiladihii qadiimiga ahaa ee miiska taxanaa. Ilaahay yaab yaa makaagba noo keenay. Askartiina waxay yidhaahdeen waxaani bilay jiman iyo sixir yihiin. Askartiina waa ay baqdeen, waxay yidhahdeen waxaana shaqadeeda maaha. Balse qolkii waxaa laga helay dhowr canjaladood iyo dhowr kitaab. Dhowrkii canjaladood iyo dhowrkii kitaab ayay soo qaateen, waxaana yidhaahdeen waxaynu geeninaa culimada dalka, iyagaana inoo soo kala go'aamin doona waxaanay ma wax jimanba mise waa kutub caadiya. Adigu Ilaahay argagaxiyo naxdin buu nagu beeray, aad iyo aadna waanu u baqanay. Faamiligii waxba lamaanaan wadaagin, aniga iyo aabbahay iyo caruur labadii namoodaan walaalahaynoo keliya sheekada og. Askartii markiiba waxay u geeyeen kitaabtii shuyuukhdii magaalada. Shuyuukhdii waxay soo caddeeyeen waxaan inay yihiin sixir.
Booliskii markiiba waxa ay saldhigga uga yeedheen adeerkay. Adeerkay baadhis ayaa lagu sameeyey, halkaasoo uu markii dambe qirtay wixii lagu soo eedeeyey. Yacni waxaanuu faraha kula jiray ee uu wadwaday oo dhanba inay ahaayeen sixir, oo sixirkanna uu ku guda jiray 25 sano. Aabbahay, aniga, faamiliga, Ilaahay argagax buu nagu beeray. Yacni sidee bay macquul ku tahay adeerkiinoo taqaaneen oo ehlu cibaad ahaa oo ehludiin ahaa, awowgiiyo sheekh ahaa, sidee bay ku dhici karaysaa inuu adeerkiin uu sixir iyo balaayadan la shaqaysto? Aabbahay iyo faamiligaygii iyo annakiiba argagax buu Ilaahay nagu beeray, waanan u qaadan weynay. Balse waa uu qirtay markii ay baadhis booliskii ku sameeyeen inuu dadka sixri jiray. Tuuladan dhan ee laga guuray iyo dadkii aanu arkaynayna waxay wada haayeen jiman oo ma ay ahayn dad caadiya. Ilaahay yaabuu noo keenay. Markiiba wuxuu kaloo caddeeyey in uu isaga keligii aan waxaan ku shaqaysan jirin ee uu jiro nin ay saaxiib yihiin iyo gabadhiisa uu qabo, oo labaduba ay la wada shaqaysan jireen. Labadiibna dowladdu waa ay soo xidhay, iyagiina baadhis baa lagu sameeyey. Labadan xaas ee isqaba waxay kasoo jeedaan dalka Yaman. Saddexdoodiiba maxkamaddaa la horgeeyey, iyagoo dembiyadii lagu soo caddeeyey ay qiranayaan. Maxkamaddu markiiba waxa ay go'aamisay xukunkoodu inuu yahay qisaas, yacni dil toogashaa. Adeerkay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa la qisaasay 2009-kii. Keligii lama qisaasin ee waxaa la qisaasay isaga iyo labadii qof ee kale la shaqaysanayay, ninkii iyo gabadhii isqabay. Aabbahay markii adeerka la qisaasay markiiba wuxuu tegay gabadhiisii. Gabadhiisii uu wax ka weydiiyey arrimahan uu ninkeedu ku dhex jiray inay wax ka ogeyd, maadaama uu yahay sawjkeedii, sidee baanay u ogeyn? Aabbahay gabadhii markiiba waxa uu sheegtay inay ogeyd ninkeedu inuu saaxiroolo yahay, uu arrimahan sixirka iyo badahan ku dhex jiro, balse sababta ay u hadli weyda ay ahayd inuu ugu hanjabay inuu qudha dhaafinayo, sidaa darteedna ay u aamusnayd. Gabadhiina waxay tidhaahday, waan ku faraxsanahay maadaama ummadda islaamka uu halligay, maadaamuu gaboodfalla sameeyey, maadaamuu sixir badan dadku dhibaateeyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in Ilaahay ciqaabtiisi mariyey, aakhirana lala xisaabtami doono. Adeerkay halkaas ayuu ku dhintay. Walaalkaygii doonayay gabadha uu adeerkay dhalayna wax allaaliya wax caqabada oo ka hor yimaadee may jirin. Yacni guurkoodii walaalkay iyo gabadhii adeerkay dhalayna adeertay ahayd halkii ayuu arooskoodu ka dhacay. Alxamdulilah, walaalkay imka weli sidiibuu gabadhii u qabaa, waxaana ay u leedahay afar caruura. Faamligaygiina sidii ayuu barwaaqaysan yahay. Aabbahay ayaana kafaalo qaaday caruurtuu adeerkay dhalay, oo aabbahay ayaa ah ninka keliya ee reerka iminka mas-uulka ka wada ah. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo, gaboodfalladii uu adeerkay galay iyo dembigii uu galayna Ilaahay ha ka cafiyo. Haddii aad xiiseyso sheekooyinka noocan oo kalea, fadlan nagu soo biir kana mid noqo baahweynta ku tacan channelkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.